بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaa la gaadhay wakhtiga xajka. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 15aad ee nabiga la soo saaray caleyh salaatu wasalaam. Miilaadiyaddu waxay ahayd bishii Luulyo sanadkii 622 yay ahayd miilaadiyaddu. Xajka waxaa yimid 70 iyo dhowr maaragtay muslimiina oo ka yimid Madiine ka yimid, oo markaa la socday dadkii gaalada ahaa ee dadkooda ahaa yay la soo xajiyeen. Markay soo socdeen ama markay Yasrib joogeen oo ay Madiine joogeen ama markay jidka ku soo jireen, iyo waxay ka walwalsanaayeen yacni sida qaabka islaamka maaragtay loogu horumarinayo. Markii ay yimideen Maka, waxaa dhex maray iyaga iyo nabiga caleyh salaatu wasalaam, qolyaha aan soo sheegnay, shirar baa dhex maray sir ah. Waxay go'aansadeen xajku markuu dhammaado inay isugu yimaadiin Caqaba isugu yimaadiin, shirkaasoo inuu noqdo mid sir ah, shirkaasoo inuu dhaco wakhti habeennimaa. Dadkii shirkaa ka qayb galay nin ka mida yaa hadda inooga sheekaynaya shirkaas oo beddelay taariikhdii iyo socodkii maaragtay dacwada. Ninkaas waxaa weeyaan Kacab bin Maalik Al Ansaari weeye, Ilaahay raalli ka noqday. Wuxuu yidhi: waxaanu soo aadnay xajkaanu soo aadnay, waxaa la gaadhay wakhtigii lagu ballamaa la gaadhay. Waxaanu soo kaxaysanay oo nala socda Cabdullaahi bin Camar bin Xaraam, oo ah nin ka mida maaragtay madaxdanada oo ashraaftanada ka midna, yaanu horey u soo kaxaysanay wi ninkaas. Qolyahanka gaalada oo xitaa maaragtay dadkanaga oo qoladanada waanu ka qarinayn arrimahana, sir bay noo ahaayeen. Ninkaa markaanu soo soconnay maaragtay Cabdullaahi binu Camar yaanu la hadalnay oo waxaanu nidhi: Abaajaabirow, adu waxaa tahay madaxdanadii baa tahay, ashraaftanadana ka mid baa tahay, annaku ma rabno berri maaragtay naarta jahannamo inaad u noqoto maaragtay qoryo, ma rabno. Waxaan ugu wacnay islaamkaan ugu wacnay, waxaanu u sheegnay ballankaan nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo qolyaha kale in la isugu tegayo Caqaba la isugu tegayo. Arrintii baan u sheegnay, si fiican uga dhaadhicinay. Cabdullaahi wuu islaamay, Caqabaanu wada tagnay isagoo markaa maaragtay madaxa. Waxaanu habeenkaa la seexanay meeshii dadkanagu ay hurdeen. Arrintaa waxaa yidhi soo socota Kacab baa yidhi. Kacab wuxuu yidhi: markaanu tolkana la seexanay oo habeenkii saddex meelood meel ay tagtay yaanu kacnay oonu toosnay. Maxaa yidhi? Waa waqtigii ballanka la lahaa oo nabiga ballanka la lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sida tartiiba yaanu ku baxnay, sida maaragtay bisadu markay socoto ay u gabanayso yaanu u gabanay oo tartiib aanu u baxnay ilaa aanu gaadhno meeshii ballanka lagu lahaa oo Caqaba. Hadalkii waxaa sii wata maaragtay Kacab, wuxuu leeyahay: waxaanu dhannayn 73 nin iyo laba dumara. Dumarkaa horta hore waxay ahayd magaceedu Nasiiba bintu Kacab bay ahayd, ta labaadna waxay ahayd Asmaa maaragtay bintu Camar bay ahayd. Nasiiba bintu Kacab waxay ahayd reer Bani Najaar bay ahayd, Asmaa bintu Camarna waxay ahayd reer Bani Salama ahayd. Shirkii markaanu tagnay yo waxaanu u tagnay nabigoo la sugaya calayh salaatu wasalaam. Markii dambe nebigaa yimid si uu la socdo adeerkii Cabbaas bin Cabdilmutalib baa la socday. Cabbaas markaas weliba soo islaamin, laakiin wuxuu jeclaaday arrinta adeerkii, wiilkuu u yahay adeerka, inuu wax ka ogaado, gacanna uu siiyo.
Cabbaas wuxuu ahaa qofkii u horreeyey oo hadlay. Cabbaas wuxuu ka sheekeeyey arrintan culayska ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay ka sheekeeyey. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: Khasrajiyiinta shir ka soo qayb galow. Carabtuna maaragtay ansaarta waxay odhan jireen Khasraj bay odhan jireen, Khasrajiyiin bay odhan jireen. Waxaad ogtihiin buu yidhi Moxamed inuu annaka naga mid yahay, tolkiina inay xubaan ku sameeyaan waanu u diidnay. Qoomkiisa wuxuu kula nool yahay si maaragtay cizi ah iyo sharaf. Haddaad tihiin kuwa waafaqsan oo ogol waxaad ugu wacdeen, oo wixii ka soo hor jeedana aad ka soo hor jeesanaysaan, haddii arrintaas waa saad u xambaarteen mas-uuliyadda. Haddaad tihiin markuu shirku dhammaado ee meesha lagu kala dareero kuwa halkaa ku dhaafaya oo waxba mas-uuliyadda aan ka qaadayn oo waxba aan ka qabanhaynina, haddii haddaa la joogaa arrintaa faraha kala baxa buu idhi. Moxamed tolkii iyo magaaladiisii yuu si sharaf lagu nool yahay buu idhi. Kacab baa wuxuu yidhi Cabbaas waxaanu ku nidhi waan ku maqalnay waxa aad tidhi. Waxay ahayd nabiga Ilaahayow hadal oo waxaad jeceshahay dheh. Arrintaas waxay kutusinaysaa inay diyaar u yihiin si geesinimo leh, si iimaan leh, si ikhlaasnimo ku jirto mas-uuliyaddaa weyn inay u qaadaan u xambaaraan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay khudbaddii buu qaatay. Nabigu wuxuu akhriyey maarti qur'aan, aayado qur'aan u akhriyey, Ilaahayna waa baryey. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkula baactamayaa oo idinkula aan heshiinayaa inaad ii diiddaan oo iga mancidaan wixii aad ka manciyaysaan dumarkiinna iyo carruurtiinna. Nabigaa waxaa yihi rasuulka Ilaahayow maxaanu kugula baayactannaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam arrimaha soo socda: kow, maqal iyo daaco wakhti kastaa. Arrinta labaad waxaa weeyaan xagga nafaqada weeyaan, cusri iyo yusri intaba, dhib iyo dhib la'aanba. Saddex, wanaagga in laysfaro, xumaantana layska nahiyo. Ku toosanaanta Ilaahay inaan qofna looga xarxiranin, qofna looga cabsanin, qofna indhaha hoos looga rogin. Arrinta shanaad, inaad ii gargaartaan oo wixii aad u diidantihiin aad ka manciyaysaan maaragtay naftiinna iyo dumarkiinna iyo carruurtiinna aad anigana saasoo kale maaragtay iga mancidaan ee xumaana. Marka waxaa idiin sugnaaday janna idiin sugnaatay. Markaasaa nabiga gacanta waxaa qabtay ninkii loo jira maaragtay Baraa binu Macruur baa qabtay. Markaasu wuxuu yidhi haah rasuulka Ilaahayow marxab buu yidhi. Waxaan ku dhaartay Ilaahay xaq kugu soo diree ee nabadnimada kaa dhigay, waanu kaa manciyaynaa wixii aanu ka mancino maaragtay naftannada iyo dumarkanaga intaba. Rasuulka Ilaahay ow nala baayactan, Ilaah baan ku dhaartay annagu waxaanu nahay dad dagaalna waa nahay, dad nabadana waa nahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: anugu waxaan ahay qof idinka mida, idinkuna waxaad tihiin qof iga mida idinka. Qofkaad la dagaalataan waa la dagaalamayaa, qofkaad nabadgelisaan waa nabadgelinhayaa. Waxaa kaloo shirkaa ka hadlay laba nin oo soo islaamay sanadkii hore islaamka soo galay oo xajkii hore maarata soo islaamay. Iyaguna waxay ku nuuxnuuxsadeen si loogu baahan yahay heshiiskaas in saa loo fuliyo oo qodobadaas maaragtay la tixgeliyo. Howlaha waxaa qeybli waxaa ka qaatay Ascad binu Zuraar iyo Muscab binu Camiir ninkii loodhan hayey. Jaabir baa wuxuu leeyahay markaasaa la istaagay raggii, nin nin buu markaa nabigu u gacan qaaday calayhi salaatu wasalaam, ahay uula baactamay. Waxaa la yidhi labadii dumarka ah ee ka soo qayb galay maaragtay beecadana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula baayactamay hadal, yacni afka, maxaa yeele muusan gacan qaadin. Oo waxaa sugnaatay nabigu waxa alayhi salaatu wasalaam weligii maaragtay qof dumaroo ajnabi ah gacantiisa maaragtay ma saarin. Beecadii markay dhammaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dalbaday inay soo doortaan 12 hogaamiye oo guddoomiyayaal u noqda maaragtay dadka, isla markaas mas-uul ka noqda Fulitaanka maaragtay xilkankadii. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, iska soo saara 12 hogaamiye oo wakiil idinka noqda howlahan hadda aan ku heshiinay. Isla markii waxaa la doortay 12-kii, waxayna u dhacday sida soo socota: 9 reer Khasraja iyo 3 reer Aws yay noqdeen. Magacayaashoodiina waa kuwa soo socda. Hadda waxaan soo qaadanaynaa magacayaashii guddoomiyaashii maaragtay reer Khasraj baan soo qaadanaynaa. 1, Ascad binu Zuraar binu Cadas. 2, Sacad binu Rabiic binu Camar. 3, Cabdullaahi binu Rawaaxa binu Thaclab. 4, Raafic binu Maalik binu Cajlaan. 5, Baraa binu Macruur binu Sakhar. 6, Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam. 7, Cubaada binu Saamid binu Qays. 8, Sacad binu Cubaada binu Daliim. 9, Mundir binu Camar. Sagaalkaasay ahaayeen. Sagaalkaas waxay ahaayeen guddoomiyaashii ama maamulayaashii maaragtay madaxda u ahaa reer Khasraj oo halkaa lagu doortay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa guddoomiyaashii reer Aws. 1, Usayd binu Xadiir binu Samaak. 2, Sacad binu Khaythama binu Xaarith. 3, Rufaac binu Cabdilmundir binu Zubayr. Saddexaasna waxay ahayn guddoomiyaashii reer Aws. Halkaa markii lagu doortay qolada guddoomiyaasha ama madaxda, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay ballan kaluu kuwaa la galay, maadaama ay yihiin madaxdii mas-uuliyiinta ka ahaa dadkii kale oo lasoo doortay oo ay mathilayaan oo wakiilay ka yihiin. Hadalkuu nabigu u jeestay calayhi salaatu wasalaam waa kan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinku wakiil waxaad ka tihiin tolkiin iyo dadkiin idin soo doortay baa wakiil ka tihiin buu yidhi. Sida xawaariyiintu ay wakiil ugu ahaayeen Ciise binu Maryam, Ilaahay raalli ka noqdeen, anna wakiil waxaan ka ahay muslimiintu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen haa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.